Qabsaday ee waxaan kuri jananada ahaa.
Waa ninkii jaranka.
Caaqila, waan ku
Wala waxbaana sabab.
Muud yar gala, salaanta dhamaysto, muud yar gala, aan dhamayno wax yar, walaa minute.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu soo qabsaday.
Nimankii soo qabsaday ee maanta gorgortanka lagu sii dayn lahaa, Cabdiraxmaan Cirro adeer buu iska sii daayay. Haddana wuxuu yidhi intii hadhay baan sii daynaya. Ninkiina wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood. Caruurtiisii iyo maatidiisii waa la xidhxidhay maanta dhammaan. Waxaan ogeyn Cabdiraxmaan Ciro mudaharaad baan hogaaminaya, soo laxabadda isku dhigi maysaan, saacaynkaa dhiidh dhiidh siidhi yarbu halkaa la maray. Waa kii dadkiisa hayay maanta.
Halkaasaan laba
Caaqilo, waxba ha u tumbaraacayne. Nimankan calanka meesha soo taagay ka taagay.
Laba kelmadood baa halkaa ka odhanayaa.
Nimanka in lala xisaabtamo wey ilaahay.
Daliinkaada hayaa ku soo dhame aa ku dhamaystiraysa.
Waar horta waxa weeyaan bahasha siyaasadda ahi way wajiye badan tahay oo waxa weeyaan qof waliba, nin waliba meelun buu ka arkaa. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa halkii qofka siyaasiga ahi u arko in ay danta siyaasaddiisa ku jirto. Mudaharaadka maanta dhacay, anigu waxaan ahay dad ka soo horjeeda ee diidan xaqiiq ahaan marka laga hadlo. Sababtaan ku diidanayna waxa weeyaan Somaliland mudaharaad salmi inuu ka dhaco ma aha ceeb ama wadamada dimuqraasiga qaatee dimuqraadiga ah. Laakiin bointiga laga duulayo ee ah waxaa xidhan janan ciidan baa xidhan, waxaana looga mudaharaadaya magaalada Burco ayaa isukay qaban weyday. Halka ku xidhanyana waa Laascaanood waay. Markay taasi taa tahay, jananka waa la qabtay muddo 2 sano iyo saa'ida buu xidhan yahay, almost 3 sano uu xidhan yahay iminka. Jananka caawin mayso in Burco looga mudaharaado. Jananku wuxuu u baahan yahay rag jeeni qaata, hub qaata, sidii Lixle oo kale Mandheere inta ay galaan soo jebiya Kalaascaanood, la soo baxa oo la soo haada habeen madow. Taasuu u baahan yahay, laakiin uma baahna mudaharaad. Mudaharaadku laakiin waxa weeyaan ka caadiga ah ee maxay tahay dowladdu ay og tahay, ee shacabku ay sida caadiga u mudaharaadayaan, xaq bay u leeyihiin oo waa dimuqraadi dalku, taa laysuma diidana.
Dhamacow, su'aalaa ku weydiiyey.
Madaxweyne waxaa
Sarkaalku ma keligii buu xidhay mise saraakiishii ka sarreysay way xidhanta?
Waan soo wadaa inaadeen, waa taan usoo socdaba.
Ah, ku soo.
Haddaba hadlaya.
Marka taa laga soo Marka taa laga soo gudbo, Maxamed Weynaayar, marka xaqiiqada lasu sheega weeye. Faysal Cabdi Bootaan ragga meesha ku xidhan wuxuu ka yahay shakhsi buu ka yahay. 300 iyo said baa nagaga xidhan, garhka yogolka ka sarreeyay baa xidhan, waa xidhan, maxay tahay rag kaloo fara badan baa xidhan oo maxay tahay magac leh iyo muuqba leh. Laakiin wixii la buunbuuniye ee laga dhiga maxay tahay wax weyn ayuunbaa inta badan dadku ay u arkaan issue saxa oo dee Faysal unbaa meeshii maraya halka aad martaba. Waxaan odhan lahaa Faysal laba mid aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo.
ka dhashay
Faysal laba shay baa lagu soo dayn karaa. Waa two options baa loo mari karaa. Mid waxa weeyaan in nabad inaar muud yargal shankaronow waay, in maxay tahay nabad lagu soo daayo oo wadahadal la sameeyo cid wal oo ay khusayso oo isaga gacanta ku haysa ama mas-uulka ah, iyo in dagaal lagu soo furto oo inta la dagaalamo oo la tago Laascaanood xoog lagu soo furto ninka. Marka waa xoog iyo xeeladana mid isticmaalo. Laakiin tan iminka mudaharaadku waxay ceeb ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku tahay ceeb shacabka Somaliland, waxay ceeb ku tahay beesha uu isagu ka soo jeedo.
War Isaaq oo dhan bay ceeb ku tahay, xageed u kala wadaa?
Isaaq oo dhan bay, Somaliland oo dhan baan ku marka hore, Somaliland oo dhan waa qaranka Somaliland bay ceeb ku tahay, Isaaq bay ceeb ku tahay, deegaanadan degan oo dhan bay ceeb ku tahay. Marka gunta la yimaadana beesha uu kasoo jeeday ceeb ku tahay, waayo sababtaa beesha uu kasoo jeedo Ii kaadi libaaxow, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo inaadeer.
Joog libaax.
Beesha uu kasoo jeedo
Hadalkan aan ku siinaya.
Beesha uu kasoo jeedo iyo beesha haysta
Baalka khadka ka.
Beesha uu kasoo jeedo iyo beesha haysta ninka la idhaha Faysal Cabdi Bootaan waxa weeyaan xifaaltan baa ka dhexeeya siyaasadeed iyo mid dagaal, labaduba way ka dhexeeyaan, iyo mid jabhadeedba.
Su'aal ma ku Dhabca ma ku weydiiyey madax?
Waxaa ceeb ah. Waa kaaga jawaabaya inaadeer.
Maanta Ciraa madaxweyne kaa wadanka, Habar Jeclana ma saara mas-uuliyadii, cid kalena ma saara. Madaxweynaha la doortay ee halkaa jooga ayuu xilku saaran yahay. Miyaan ahayn isagu ka howlgalo? Maxaa Habar Jecla dakada uga saaraysa leedahay? Mareeraa mareer baa la isticmaalaya mise dowlad baa leeyahay? Ninkuna askari.
Waanu soo socdaa waa inaadeer. Waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan markii la qabanayay
Habar Jecla taagaysaa waa halkee mas-uuliyaddii waxa la doortay oo Madaxweyne ka adeerkaaye.
Ma Habar Jecle marnaba taagi maayo.
Baash
Ogeysan yaa soo dhigay daa.
Baashu meel kale Maxamedow kaa yaraa abaartay, waxaan kasoo bilaabay.
Dhamac u daad wareedha dee, caqilku waa mucaaride, sideeda uga jawaab.
Caqilku mucaarad, waanaga aragweero. Waxaan kasoo bilaabay Baasha qarankay ku tahay ceeb.
Sidiisa uga jawaab.
Eeg hadda, Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay, deegaanada aynu deganay bay ceeb ku tahay, Isaaq bay ceeb ku tahay, gaar ahaan waxay ceeb ku tahay beelweynta Habar Jeclay ceeb ku tahay mudaharaadka maanta dhacay. Okay, waxaan usoo noqonayaa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan markii la xidhayay wuxuu ahaa, maxay tahay, ama la qabanayay, ciidanka qaranku ahaa, Jamhuuriyadda Somaliland buu ka maqan yahay. Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa garanaysa sida qaabka ay u maareynayso sidii isaga loo soo furan lahaa ama loo keeni lahaa. Laakiin haddii ay noqoto in la mudaharaado oo bahashii mudaharaad laga dhigo, waxay u ekaanaysaa inuu qabiil ka xidhan yahay, qabiilkuna inuu doonto isagu soo furtaa bay noqonaysaa. Marka mufrad bay waxay ku keli ku noqonaysaa, qabiil bay keligeed ku noqonaysaa bahasha. Markaa iyaynaan qabiilaynin ee aynu qarannimada ayaynu ku qurux badannahay, aynu qarannimada ku wadno. Faysal Cabdi Bootaan ha loo daayo ciidanka qaranka ee laga qabtay.
Ukaadi dhamacow, ukaadi dhamacow, halkeedii maad dhigine. Maxamed wuxuu kaa baaraya inaad garanay.
Daa'im wadnaha inaan ku dhiftaa, ma wadnaha inaan ku dhiftaa doonaysaa, weeraro?
Wadnaha lagu dhufanaya dhegeyso. Waxa weeye wax runta la sheego, wadnaha lagu dhufto, hadal baan dhiman moogta. Habar Jecloy, dhagax iyo calan buluuga looma baahna. Dhulbaanto waa istaqaanaan. Haddaad xidhanaysaan inaan kooraa jooga, Faratoon baa jooga, mudaharaadkan iyo dhagaxan iyo calanka buluuga dee Dhulbaanta naga xoreeya, lagaa xoreyn maayo. Ninkaasi qaran buu xidhan yahay, raggii ka sarreeyey way xidhan yihiin, qaran bay. Annagaa Habar Jeclo midhaa wareegna tahay ragubayna. Yaa u mudaharaadayseen inaan kayaga Habar Jeclaa naga xidhan? Shalay sarkaal buuxa ama sarkaalnimadaa u deynaysaan, soo Dhulbaanto dooni maysaan. Gala dagaalka haddeer, gala. Ma geli kartaan soo ma?
Nacay mudgalta hadalkaada.
Ha, ma geli kartaan soo ma? Ma dagaalami kartaan? Suga haddaba, waa laidiin soo deynayaa. Walaa calan buluugeedaan qaadan karay, ma dhaqdhaqaaqi kartaan. Haddaad dagaalamayso lee Dhulbaanta haddad iga haysta, orod gal dagaalka. Dhulbaanta ugu halkaa taagtaagani.
Waxaa soo hadalo guja, ma codkii baydi sii waayeen oo cadhaad u qabtaa habar?
Waar gujo maahe, calanka buluugay la wareegaalaysanaya.
Ninkanaan la hadlayaa.
Nimankii saraakiisha xidhnaabaa bay qabiil ka dhigayaan.
Caaqilo.
Mudgala.
Markaa.
Mudgala, mudgala dee, abtiyaal, abtiyaal dee, Habar Jeclo.
Geli mayna, galnayo muur gal, adigu muur gal.
War muur gal baa kuri.
Qolkii mudaharaad inooga ekaanin.
Inaa muur gal.
Mudaharaadka joojiya.
Cabdilaahi
Mudaharaad iyo nacnac lahayna muur galnaa.
Cabdilaahi caytamina, caytamina u kaadina.
Kaas waa caytamaya. Abtiyaal dee, mudaharaadka naga daayay bilaa alig.
Haya, adna libaaxo muudgalo, markuu ninkaas soo dhiga qaato inaad.
Markaa abtiyaal, sharaf iyo karaama idiin hayaa, laba mid soo gala. Haddaad reernimo saraakiishii qaranka ugu mudaharaadaysaan, ina Bootaan de waa nin Habar Jeclo, uma baahna mudaharaad. Ordoo gala dee, waa kaas. Soolimadu ma dagaalami karaan maanta? Gala dee, Qorlugudu afar ree hagara soo qabsada. Jaamac Siyaad baa ku eryanaya, waa reere. Orod qudharkay ku noqo, afar soo qabaa dee Jaamac Siyaada. Ma samayn kartid soo maha?
Haragweerar.
Mas-uul baa lagaa yahay, qarankaa mas-uulkaa ah, madaxweynaha hawshiisa wada dee iska sug. Waxay Habar Jeclaan ahay, nin baa iga xidhan, waa raggii oo dhan baa xidhan. Alxamdulilah dhade, haddii habarartay cadar laguu soo daayey, waxaa doonaysa qaar kale in lagaa qabtay imika. Alxamdulilah dhe, hadaad fadhiisan weyda waa lagu qaban doonaa. Waa soo dhigay.
Waay, ma dhigtay, ma dhigtay.
Sii daa.
War libaaxa igu qaado, inaadan igu qaado. Libaaxa waxaan malaynaya inaad iga soo horreysay.
Haye, sii daa waaye.
In yar baan ka odhanayaa, igu qaado.
Maygna maaha, mayg maaha.
War horta Mayg maaha, mayg maaha, mayg ma qaadanayno.
Maygna beersan.
Dee ninkaasi waa hadlay, laakiinse waxa la yidhi ninba inuu garaadkii hadlaa gedihii weeyaan.
Su-aashaa ku weydiinaya, hadalku u xeeladaysay, cadhada maxaa keenaya? Sii daa.
Inaadan horta dee hadalka ninkaasina waa hadlay. Anigu horta kolley in badan idinlama joogin. Nin ka horreeyena waa hadlo kolley. Ninka horena waxaan u arkayay dee inuu yahay nin Garxajisa, ninkaasina waa nin Habra wala.
Maaha, Garxajis waa madaxweynihii be.
Ninka hore.
Haa.
Waa gartay. Dee waa sidaan hadalka u arkay dee ninka
Muuse Cabdalluu fahmaya, Muuse Cabdalluu fahmaya, ku soco.
Ii sheegaya, joog. Kana waa madaxweyne.
Nin Garxajisa inuu yahay un baanu arkayay hadalkiisa, walow aanan soo wada gaadhin oo in yaroo dambe aan soo gaadhin.
Way dhegeysanaada.
Isu soo wada geeyo wasiirka arrimaha gudaha waxa hadlayo baalkii.
Mudgal, anaa idin sheegi kala sheegaya. Kana waa madaxweynaha cusub, kaasina waa madaxweynihii hore. Sii daa.
Waa gartay, waa gartay. Warniyow horta aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin inta saaran. Inta xagga hoose inaga daawanaysana dhammaan waa salaamaya, ceeb la'aan iyo cay la'aan. Nin walibana dee inuu garnaqsado oo hadalkiisa yidhaahdo oo haddii Ilaahayba kuu roo yahay, Walow dee nin waliba uu garaadkii hadlo, dee faraheennaa Ilaahay ma simin. Oo dee nin waliba hadalka meel buu ula kacayaa. Ninkaas wuxuu arkayaa haddii Ilaahayba kuu rooyay, dee sidii uu arkayey buu ula kacay arag weerar. Ninkii horena sidii uu arkayey buu ula kacay. Aniguna sibay iila muuqataa mudaharaadkaa maanta dhacay. Anigu horta waa soo dhaweynaya, waanu soconaya mudaharaadkaasi ilamaa iyo inta ay xukuumaddu isa saxayso, haddii Ilaahayba kuu rooyay shacabkeeda ay la wadaagayso waxa ay samaynayso. Waayo xukuumaddu waxay ku shaqaysaa rabitaanka shacabkay ku shaqaysaa. Shacabkaa maanta kacay ee gadooday, haddii Ilaahayba kuu rooyay waxyeelooyinka badan geystay ee gobolka Togdheer aynu daawanaynay, dee inay xarumihii dowladda u dhaceen oo booliskii iyo wax kasta ay sameeyeen, waxbaa kiciyey. Waxaa kiciyeyna dadka deegaankaa jooga waxay ahayn dadka had iyo jeer dowlad jacaylka iyo Somaliland.
Hadalka anigoo kaa dhex gelaya, su'aal igu dar. Waxaad noogu dartaa siday maanta ugala xukuumaddan dhukuran ee cusubi ay ula dhaqantay shacabkii salmigee mudaharaadayay.
Xukuumadda ka daaya, su-aasha toos u weydii.
Inaadeer horta xukuumaddu waxa weeyaan shacabkii maanta mudaharaaday waxyeelooyin badan baa gaadhay. Dadan 40 ka yar inuu dhaawaci waa jiraan, laba qof oo dhimasho ay waa jiraan, hanti badan oo burburtayna way jirtaa. Dee shacabku
Afartka xabadda ku dhacday.
40 qof ku dhowaad dhaawaca baa jira oo cusbitalka yaalla.
Afarta xabadda soo dhagaxama ku dhacday.
Laakiin shacabkaasi anigoo taageersan mudaharaadka ah oo arkaya dhaliilaha iyo waxyaabaha dadkaasi ay ka gadoodeen, intaasi shidaal unbay noqonaysaa iyo energy, oo intaa iyo in ka badan oo kale oo dhimataaba way imanaysaa haddii wax laga bedeli waayo systemka ay wax u socdaan.
Daweeyow, mudaharaadku waa caadi u dhici jiray, laakiin calanka buluugga maxaa keenay meesha?
Inaad iikaadi calan buluuga horta bal iikaadi dee argweeraro waad hadashay, hadalkaaga waan kuu imanaya.
Waa su'aalun wey, waad sii wadanaysaa, Laakiin calanka buluugga maxaa keenay?
xukuumaddan ku jiraaye. Inaadan horta i dhegeyso, hadalkaaga waan u imanayaa. Su'aalahaaga markaan u imaada xaggaaga imaado wax iga weydii. Weli xukuumaddii baan ku jiraa iyo shacabkan wixii kiciyey. Shacabkaa waxa kiciyey dad bay ahaayeen xukuumaddooda taageersan, haddii layba kuurooye la soo shaqeeyey, u codeeyey, si aqlabiyada codka ku siiyey bay ahaayeen. Dagaal baa dhacay, waynu ogeyn, bariga Sool baa dagaal ka dhacay, jabhad baa ku kacday Somaliland. Dagaaladii dhacay oo khasaarahooda aynu la soconay, innagana maxaabiis waa laynaga qabtay, waanaynu soo qabsannay. Saraakiil leh, haddii layba kuurooye dablayaal leh, wax kastaba leh, xaggaa iyo xagganba way ku xidhnaayeen. Xukuumaddu inay la wadaagto dadka dadkoodii xidhan yihiin ee haddii layba kuu roo yahay dhibaatada keligood dareemaya. Waxaa ogeydeen oo miidiya ku jirtay saddexda habeennimaa laga soo hadalsiin jiray maalmo dhaweyto maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo la lahaa faamiladiina ka dalbada haddii layba ku rooyey lacag. Dadka ay ka xidhan yihiin unbaa dareemaya. Ninka maanta Somaliland maamulaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu yidhaahdo kuwanna waxaan ku sii daynayaa shuruud la'aan, kuwii ay soo qabsadeen ee saraakiisha lahaa horaa loo sii daayo aanu ogeyn, in maantana kuwo kale qarsoodi lagu sii daayo oo madaxweynuhu intuu guddi sameeyey uu yidhi nabad bay ka shaqaynayaan.
Weliba ku darso golihii guurtida ee nabadeynta ay iyo xalinta arrimahaasoo kale intuu ka dhunto guddi isagu samaystay siduu wax u qariyo.
Uu guddi sameeyey oo aynu ogeyn inaad waxyaabaha dhacaya.
Eeg daweeye, waxaan
Inaad arag weerar, inaad waan kugu imanaya,
Abtimo waxaad qarinaysaa, waxba ha muuseynin. Bal eeg, Maxamedow Ibalaari, waa calankii Somaliland bay ka dejinayaan Burco. Ibalaari aan tusaabtigay.
War inaad calanka Somaliland xiliyo laba dejiyo ama saare.
Excuse ma raadin karo.
Burco dhan maahe, bariga Burcadde, bariga Burcadde.
Bal ninkan aamusiin
Bariga Burco ay ka dejinayaan. Bal Ibalaari aan tusaabtigay.
Waraabtii hadalka aan dhameeyay kaadi.
Oo kaadi,
Waan u imanaya hadalkaagii.
Bal hadda eega, Ilaah baa idinku dhaarshay foolxumada dhacday eega.
Dee caaqilo, inaad hadalka anigaa watee.
Sugahay adoo watada waxbayna tusaya una waa picture, waa wax waa ma badnayso, laakiin hadalka lama daaqay, pointiga lagu soo dhawa hadalka soo yaraadeen, hadalka isku gaarsiiyo dabada hadad, laakiin hadalka badisiyo dabada isku muhiimad macnaha.
Soomaalida waxay tahay hadalku ha yaraado, wax laga qabto.
Waleedha, horta waan idin salaamayaaye.
Ukaadi, ukaadi.
Maxamedow, anigu laba kelmadood.
Soo ma aragtaan calankii bay dejinayaan? Soo uma jeedaan?
Maya, kelmad.
Haddaad alweero jamaanta laba hadlaysa hadalka ii.